Haba joog, haba joog, haba joog.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale ee muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay saa thumbnailka ka soo aragtay, sirta ka dambeysa in Laascaanood dagaal ka dhex qarxay 2023-kii. Maanta maxaa mar labaad Somaliland kusoo libiceliyey dagaal labaad oo ka dhan ah Saylac, oo ah gobolka la isku haysto ee ay isku haystaan labada reer ee waaweyn ee Gadabuursi iyo Ciise? Maxay tahay sababtan? Ileen hore loo deganaayay. Maxay tahay sababtan? Maxay tahay sababta keentay in dad lagu laayo, dadkii magaalada joogayna ay yaacaan oo qaxaan oo magaaladii ku yaacaan sidii ay magaalada oo dhan wax ka dhisan lahaayeen? Magaaladan haddaba waxyaabahay ku fiican tahay ayaa jira iyo waxyaabaha ay ku xun tahay. Dadkii lahaa horta marnaba may niyadda gelin way dhisan doonaan, mustaqbalkana raja yeelan doontaa. Nin kastaana waa uu ku faanaa mooyaane, laakiin kama faano. Hase haatee nin kasta oo Saylac ka soo jeeda oo magaaladan dhistay ma jiro. Nin allaaliya nin ka mida oo Saylac jooga oo far ka taagay ma jiro. Nin ka mida Gadabuursi iyo hadday noqoto Ciiseba, nin magaalada Saylac dhisay ma jiro. Maxay tahay haddaba sababta kaliftay in dagaalkani qarxo? Qodobkeenu waa muhiim, qodobkaas ayaana kaga hadli doonaa. Haddii bartaan ila soo gaadhay, muuqaalka like, subscribe saar. Waayahay, haddii siro badan aan dabadda baadhay ama waxyaabo badan ama xogo badan aan dabadda keenay oo weliba aada u baadhay, waxaa iiga soo baxday in xaqiiqooyin fara badan ay dabadda yaalaan oo aanay gudaha iman, laakiin wax kastaaba dabadda iman doonaan sida loo wado. Hase ahaatee anigu sida aan rabay iyo sidii aan u malaynayay si ka duwan bay noqotay. Dadka isleynaya ma aha dowladda, magaranaysaa, hadday noqoto Somaliland iyo hadday noqoto Jabuuti, maaha qabiilana isleyn maayaan, ee waxan waa waxyaabo lagu fangareynayo dadka iyo dhalinyarada. Soomaalida hore ugu mahmaaday, ragga lagama soo maro dhan kasta, hadday diinta iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday noqoto wax kastaba tay, dhanka ragga lagama soo maro, labun baa laga soo maraa dhanka. Haddii dad la luminayo, laba meeloodun baa laga soo lumiya ama laga soo maraa, waa haweenka iyo caruurta oo ah caatifadu ay qaato. Taana aad baan uga xumay inay maanta dhacdo iyadoo 2025-ka la marayo in jaahilnimo la isku laayo. Qof kasta oo Saylac ku dhinta, aniga taaga qor, qof kasta oo Saylac ku dhinta waa ehlunaar. Adeer, adoo Boorama jooga oo daciif ah oo wax alaali wax haysa aanay jirin, iyo adoo Jabuuti jooga oo wax alaali wax hatay aanay jirin, oo adeer aan beriiskaagii soo dhacsan karin, in maanta lagu dhaho Saylac baa la difaacaya, kaale, caqli xumadaada inaad timaadid. Kolley iyo kolleyba waad ogtay inaad dhimanaysid, ee weligaa allaa waxaad u dhimanaysaa wax dantaada ahaada, yaana noqon wax shisheeya. Weeyahay, qodobo badan markii aan baadhay in uu ka dambeeyo Xasan Sheekh, weliba ninka uu soo dirsaday ee lacagaha ku fangareynaya inuu yahay Wasiir Fiqi, wasiirka difaaca Soomaaliya, ahna ragga ugu soo sarreeya. Ninkan weligaa lihii nacayb u qaaday Somaliland. Somaliland waxay ka mid tahay weliba Somaliland haddii aanay jirin, waxaan malanaya inaanay jirteen Soomaalida. Sababtaan kuu sheegaya, nacaybka loo qaaday dadka reer Somaliland ilaa anigaygaasaa la yaabay. Maxay tahay nacaybka loo qaaday dadka reer Somaliland? Ma waxa loo diiday horumarka? Ma waxa loo diiday nabadda? Ma waxa loo diiday sida ay iskugu tanaasulayaan? Ma waxa loo diiday sida ay iskugu samrayaan? Waa maxay dhibaatada? Xagee ka timid? Se maxaa keenay? Xogo badan baa jira oo dibadda aan iman ilaa imikada, oo weliba aan la fashilin oo aan waxyaabo badan laga sheegin, laakiin wax kastaa dibadda ay marayaan, sida la rabana u dhici doonaan. Xogo badan markii weliba social media inta ka dhacaysay dad jooga meesha warkan wacay. Horta dadkani waa dad caatifad wado ee dad dagaal wada maaha. Nin walba marka xabaddu aragto daadeer meel dib uu cararaya. Adee markay runta tagto nin walba dib uu cararaya. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee dhalinyaradii haysata ayaa ah in shaygan la isku haystaa uu yahay qabiil iyo annagaale iyo annagaale. Dad baa deganaa 30 sano wax ka badan bay deganaayeen. Ma cid baa sheegan jirtay? Dadkaa deganaadeer waxay ku deganaayeen waa nabad iyo xasilooni. Maanta shalay in halkii lalahaa bari baa dhibaata ka socda, galbeedkaa wanaagsan. Maanta inay galbeedkii ka bilaabato, barigiina uu nabad noqdo, waa waxyaabo aad masiibo u ah, waana waxyaabo laga baqo.
Waana waxyaabo aad ula yaaba. Maanta dadka reer Boorama inay dagaalamaan marnaba kuma fiicna. Sidaa kadaalika dadka reer Ciisena iyo reer Jabuuti inay dagaalamaan marnaba ma fiicna. Ma jecli in la isdagaalo, ma jecli. Anigu kuma faanayo. Anigu maanta nin kasta oo iga dhintaa ama nin kastoo Gadabuursiya ama nin kastoo isoo sheeg Ciisa nin iga dhinta, dee adeer igama go'o. Waa nin walaalkeeya, waa nin diintuna midaysay, waa nin afkana mideeyey, waa nin dhaqankuna mideeyey, waa nin diintuna midaysay, waa nin sinjiga mideeyey. Marka marnaba ma jecli, marnaba ma ogoli in dhibaato ay dareemaan dadka reer Jabuuti iyo dadka reer Boorama. Taa marka laga yimaado, qodobo fara badan ayaa dabadda yimi, arrimo fara badan baa dabadda yimi oo la baaraya oo ilaa imikada aan dabadda iman, hase ahaatee la doonayo in xogo badan la keeno. Madaxweynuhu dalka dabadiisa ku maqnaa, Cabdiraxmaan Ciro, si degdeg u yimi, waayo dalkan isagaa ka taliya. Meeshan hadda la isku haystana isagaa maamula, cidda gacanta ku haystaana waa isaga, cidda madaxweynaha ka waa isaga, cidda lagala xisaabtamaya waa isaga, cidda la maamulaya waa isaga, cidda maamulka sugaysa waa isaga, cidda wax kasta ka dambeysa waa isaga. Inuu maanta talada gooyo oo waxaas oo dhan soo afjaro isagay ku xidhan tahay. Ama wuxuu noqon sidii Muuse Biixi oo halkaa dagaal baa ka dhex qarxiyo, dee waa laysku waalan sidii Laascaanood oo kale. Ama dee waa nin maskax loo sidii uu 4000 ee ciidanba usoo qarameeyey, uu qalabka iyo uga dhigay hubka ee uu dareeska ugu xidhay ayuu maantana samayn karaa. Taa marka laga imaado, waxyaabo badan ayaa dabadda imi, hadallo fara badan ayaa dabadda imi oo ah markii Somaliland dhawaaqista ereyga aqoonsi lagu dhawaaqi rabo in cadowgeedu u batay. Maxaad ku garanaysaa in dadku ku necab yihiin? Waa in lagaa qayliyaa, waa in horumarkaaga laga qayliyaa, waa in la karaahsadaa, waa in sagaashankaba laysku kaalaya. Taasaa ku caddaynaysa inaad horumar leedahay iyo inaad horumar doonayso. Marka waxaan leeyahay qof kastoo muuqaalkayga horta ha share gareeyo oo ha u share gareeyo qof kasta cuqdad iyo xumaan ka buuxdo. Waa inaan ma jeceli in dagaal ka dhex qarxo dadka walaalaha ee dhulka ka dhexeeyo ee afka ka dhexeeyo. Maanta qof kastoo reer Jabuuti wuu iman karaa dee reer Boorama iyo Gabileyba. Qof kastoo reer Jabuuti, qof kastoo reer Booramana dee reer Jabuuti uu tegi karaa. Waa dad wada dhashay, waa dad isdhalay, waa dad isqaba, waa dad ma garanaysaa xidid ka dhexeeyo, waa dad shukaansi ka dhexeeyo, waa dad xuduud ka dhexayso, waa dad ma garanaysaa aan kala maarmayn dee. Markaan waxaan leeyahay hadal badan ahaan ma buuxsho, degdeguna ma fiicna. Waxaan leeyahay qof kasta oo reer Jabuutiya oo halkan iga dhegeysanaya oo i maqlaya iyo reer Booramaba, adeerayaal isdejiya. Hadal badan, hawl badan waa inaad kala taqaanaa. Idiima fiicna. Anu qof kasta waan kula taliyaa, taladaa waan siiyaa. Ninku hadduu halkaa ku dhinto, adeer, anigu waxaan ogay inaanu iga goyn, laakiin adeer anigu waxaan ogay inuu naankaasi hamdaariye, waayo wuxuu u dhimanaya ma kala yaqaano. Waa inaad taqaanaa waxaad u dhimanaysa. Weligaa laha baro. Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal, haddaad barteen soo gaadhay.